Iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo dhammaan xildhibaanada iyo sidoo kale saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdusalaan, salaan kadib, guddoonka aad ay ugu mahadsan yihiin go'aanka ay gaareen guddiga joogtada oo ahayd in doodaha noocan ah ee golaha la hor keeno inay naga ajiibaan. Sida guddiga joogtada ay u soo gudbiyeenna ayaga inay toos golaha ay ugu soo gudbiyaan. Sidaad ogtihiin, golaha kalfadhiyada la soo dhaafay inta badan waxaa ka socday in laga shaqeeyo heshiis sharciyeedyo iyo waxyaabo la mid ah ama heshiisyo. Sidaa darteed marka golaha waxaa u fiican laftigiisa in maalin maalin ama isbuucii hal maalin ka mid ah in doodaha waxtarka u leh dowladnimada iyo dhismaha dowladeed iyo bulshadeennana kaabayo in golaha laftikooda lagu soo kordhiyo. Marka horta waxaan dhiirigelinayaa arrimaha noocan ama doodaha noocan in golaha la hor keeno. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, sidaad ogtihiin, inta badan guddiga joogtada waxaa dul saarna oo xildhibaanada ayaga ay wakiilka ugu ahaayeen shirarka guddiyada joogtada eedo fara badan. Eedahaas oo ay ahaayeen in waxa loo soo gudbiyo inta badan aysan eegin, ay toos iskagu soo gudbiyaan oo golaha ay hor keenaan. Laakiin waxaa hadda muuqato in guddiga joogtada dhammaantood ay isku raaceen in golaha iyo dowladnimada dhismaheeda laga wada shaqeeyo oo soomaalinimada la isku garab istaago. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, sidaad ogtihiin, hay'adaha madaxa bannaan ee ka dhisan dowladda federaalka guud ahaan waxay tirada ka bateen intii loogu talagalay ama xadku uu ogolaa ayay tirada dhaafeen. Oo waxaad aragtaan maalin kasta wasaaradda yaa waxay keenaysaa sharci, waxaa la socda hay'ad ama laba hay'adood oo la socoto, ayadoo haddana wax miisaaniyadda aysan lahayn. Sidoo kale waxaad ogtihiin in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hore u soo saaray.
Xildhibaan Mukhtaar, waxay raalli noqo. Safka ee microfonka waxba lagama maqlo, si adag baad u doodaysaan iyo hadal badan oo waxaan marka idinkoo raalliya mudanayaal, qofku xildhibaan markuu hadlayo jaanisiye.
Ra'iisul wasaaraha wuxuu soo saaray warqad wasaaradaha iyo hay'adda shaqaalaha rayidka ku amrayso inaan la qaadin karin wax shaqaale ah gebi ahaanba, oo la joojiyey qaadashadii shaqaalaha ee dowladeed. Haddana waxaa muuqato maalin kastoo guddiyada naloo keeno ama aan dhehe ama hay'adaha madaxa bannaan ee naloo keeno, waxay wataan mid walba inay qaadan doonto 50 shaqaale ama 40 shaqaale iyo ka badan. Sidoo kale waxaad ogtihiin in wasiiradeenna maanta aysan qofna shaqaalaysiin karin ama qofna aysan qori karin, halka hay'adaha madaxa bannaan ay maalin kasta qoraan 10 ilaa iyo 15 ilaa iyo 20 intay doonaan ay hay'adahooda madax bannaan ay ka shaqaalaysiistaan, ayagoo aan soo marin nidaamkii dowladeed ama guddigii shaqaalaha rayidka ee loogu talagalay. Meeshaas marka waxaa ka muuqato in wasaaradihii sharciga ahaa ee dastuuriga ahaa ee inoo qornaa ee loogu talagalay in shaqadoodii ay istaagto, laga hoos abuuro hay'ado madax bannaan oo markaasi loogu dan leeyahay in loogu daneeyo shakhsiyaad markaasi dowladda ay wakiil ugu yihiin hay'adahaasi. Waxaan soo jeedinaa marka taladeyda, hay'adaha cusub ee la keeni doono, annaga waxaan ballan qaadaynaa guddiga joogtada hay'ad aan miisaaniyaddeeda wadanin oo dalkana dan aan u ahayn oo muhiimad gaara dalkaan ugu fadhin, dalkan dowladnimadiisa qayb aan ka noqonaynin, inaanan soo gudbin oo aan ka shaqayn doonaa. Laakiin xildhibaanada ayaga laftooda waxaan ka rabnaa oo aan rabnaa guddoonka in maanta inay nala qaataan hay'adihii hore u dhisnaa ee hore u shaqaynayay ee qaarkood budget aan lahayn, qaarkood xafiisyo ay ku shaqeeyaan aysan lahayn, in ayaga laftooda dib u eegis lagu sameeyo oo dib golaha loogu soo celiyo, loo dalbado oo review loogu sameeyo. Hay'addii loo arko inay dalka muhiim u tahayna markaasi xildhibaanada ay isku raacaan oo ay ansixiyaan, hay'addan loo baahnayn dib loo baabi'iyo, wasaaradaha qaarkood la hoosgeeyo sida horey ugu shaqaynayeen, laga dhigo waax ka tirsan wasaaradda markaasi meesha ka shaqaynaysa ama wakiilka ka ah. Sidaan ognahay, hay'adaha madax bannaan oo qaarkood la aasaasay waxay u qalmaan inay noqdaan waax ka tirsan wasaaradda markaasi ay hoos tagaan. Laakiin waxaa muuqato in wasaaradaha laftikooda aysan waxba ka qaban karin oo warqad qoran loo keeno hore ay iskaga qaataan oo aysan diidi karin, qofkii hadal ka soo celiyena xilkiisu uu baqaayo. Marka sidaa darteed, maadaama wasiiradeena ay xilalkooda u baqaayaan, annagaa nagala rabaa mas'uuliyadda dalka u dhaaranay inaan ka shaqayno arrimaha noocaasi ah. Sidaa darteed marka waxaan soo jeedin, aan ku soo gabagabeynayaa, golaha shacabka annagaa wakiilka ah shacabkeennii.
Annagaa mas'uula ka ah dowlad dhiska, annagaa ka ah sharciyada. Waxaan qabaa guddoonka iyo xildhibaanada dhammaan inaan isku raacno in hay'adihii dhisnaa ee hore u jiray dib u eegis lagu sameeyo oo golaha lagu soo celiyo, wixii dan aan u aragna aan ka qaadano, wixii aan dan u arkinna la baabi'iyo, si wasaaradaha ay u xoogeystaan ay u shaqeeyaan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.